Inaan isku qarxiyo ugu imaado. Ana waxaan watay boorso qaraxa, boorso iyo kaamiro oo loogu talagalay werihaan camal inaan meesha ugu soo galo. Saas mata ma suurtagelin. Marka Asad iyo ninka isqarxiyo waxay soo wadeen gaarigii magaalada soo adeegan. Annagana waxaa nala socday garaada, nala socday raggii hotelka galay oo qumaasiinta ahaa. Marka magaalada habeenkii maalin habeenkii marka shaqadii ma suurtagelin. Marka waa laabanay, waxaan ku laabanay dinna baadiya ku laabanay. Waxaa aadnay meesha la yiraahdo Gendirshe. Gendirshe din waa tagnay, waa soo barinay, kabacdi waa soo laabanay. Asad iyo ninka la yiraahdo ninka isqarxiyo waxay soo aadeen, soo wadeen gaarigii qaraxa oo saaruftay. Garaad gaarigii noohadii asa darawalka ahaa iyo raggii qamasiinta ayaa aanahan ku jiro uuna soo waday. Waxaa imaanay meesha la yiraahdo Ceelasha. Ceelasha markaa imaanay, masaajid aan imaanay, masaajid aan door ku tukanay. Masaajidka markaa door ku tukanay, garaad uu yeeray, alaaba soo qaad yiri. Marka alaabtii aan soo qaatay, marka banaankaa imaaday. Banaanka markaa imaaday, mootaalo Farxaan yiraa igu wareeji. Farxaan wuu waday, gurigiisu geeyey. Marka gurigiisa ama habeenkii bari, marka shaqadii way dhacday. Marka habeenkii bay dhacday shaqadii fil Rosa. Shaqada markay dhacday, marka waxaa yimaaday fiidkii aday xilli 3 saac camal ah, waxaa yimaaday Asad iyo Farxaan. Marka waxay ku dhaheen hotelka meeshii waa la galay, shaqada way socotaa, marka inaad diyaar noqotaa laga rabaa, xilliga lagu baahda aad diyaar ahaato. Ani maxaan ahaa baalkii gurmadkaa rabay inaan gala, qaabba waxaan rabay inaan kusoo gala werihaan ah, qaabba weriye camal aan rabay inaan kusoo galo, camera wata werihaan camal aan rabay inaan kusoo galo oo meesha fil hotelka oo dhanka oo markii oo hotelka ragga ay ku jiraan gurmudhaan, gurmudka aan u imaado. Aniga gurmudka oo meesha imaanaya inaan isku qarxiyo ugu imaado. Ana waxaan watay boorso qaraxa, boorso iyo camera oo loogu talagalay werihaan camal inaan meesha ugu soo galo. Saas mata ma suurtagelin. Marka Farxaan aan banaanka soo aaday, magaalada soo aaday, haddina uu nagu soo laabtay xilli 2 saac camal ah. Wuxuu dhahay marka waddooyinka dhan waa la xiray, marka waddooyinka dhan waa la xiray, meel la galo malahana, waa joogayna ugu dhahay. Marka shaqada Fil Rosa siday ku baaqatay, aana uga hara.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.